Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, sidaa laga wada warramayo, jaamacaddan islaamiga qur-aanka loogu talagalay in Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo, oo ah qur'aan bilaash lagu dhigayo, la rabo inuu faafo. Waxaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, siiba inta afkayga fahmaysay Soomaaliga, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Intii hore ka qayb qaadatay, Cismaan oo dhulkan ballaadhan ee malaayiinta jooga siiyey, iyo sharakaadka kale ee maalqabeennada ee ka qayb qaatayba, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka kale muslimiinta ah ee iyana dhankooda sadaqaadkooda bixiyey ee aan weli la sheegsheegin, Ilaahay agtiisa iyaguna ka sheegan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Anugu waxaan idinku yeedhayaa markaa waxa weeyaan, war qur-aankii Ilaahay oo kor loo qaadayo oo la leeyahay ummadda muslimiinta ha la gaadhsiiyo, oo weliba ha ku gaadho si bilaash oo aanay lacag ku fadhinin. Cid kastoo muslimo ka qayb qaadata ajarkeedu leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan.